Salaad bay tukadeen, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha aqbalo. Isaaq Xasan, suxuurta ka sheekeynaysid waa maxay? Soomaaliya mar horaa la tukaday salaad subaxdii. Miyay kaa ma suxuurta baa kaa caddaatay saaka? Muuse Cawaale, why not? Haddaba waa nahay. Xasan Jaamac, maasha Allah, waa tukatay. Reer Siyaara ma afurteen idinku? Afkay ku hayaan. Xilliga afrooda ducooyinka waa la aqbalaa, isu duceeyaa. Ismaaciil Cali, xagee ku suxuurateen iminka ah? Soomaaliya qoraxda usoo baxday, sigis hadda qoraxda usoo baxda baan malaynaya. Muqalasiinta waxay ku cibaadaystaan ma haysa? Ii fasirdee, muqalisiinta waxay ku cibaadaystaan ma haysa? Muqalisiintaad ka wadaa. Maryan Ruun Xaashi. Wayrax, salaadii subax waxaa ka dhiman 2 saacadood. Yurub baad joogtaa, soo ma? Waxba nagama khaldana. Sidaas baa la jooga, maxay naga qaldan kulahaa? Waxba nagama khaldana. Maxanjadaan cunayaa la yaabto, waxaa is tiraahda mina soomanintani. Warxas ma duca mise waa habaar? Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, ducaadeeda ka dalbaday waxani aamiin dhe kulahaa. Gacantaada gacantii daayaro waxay qaadaan waa in Allah ka dhigo. Waxaas duca miya hadda? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaw gacan daayaro noo yeedhi. Waa xanjada masaca Muuse Cawaale, Soomaaliya joogtaa miya oo soonkeeda la xidhay, salaadii la tukaday? Anigu haddana waa afurnay, maxaa soona? 24 saac baan af xidhnaanaa. Libax laayaan walaale, waa ku salaamay. Burhaan, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kaa qaad walaale. Muuse Cawaalow, waa soomanaa maanta o dhan, waa soomanaa. May, waa soomanaa maanta o dhan, baa soomanaa. Haddana fura afurku aad iska yara kala dejinaya. Allahu akbar. Waa kowdii duhurnimaad dadna ku jiraa. Kowdii duhurnimaad joogtaan, Maxamed Jaamac? Salaad duhur baad joogtaan. Maxaa waqtiga inoo kala duwan? Saha loola socdo. Dadka dhahay xanjada maxaa cunaysaayo, waqtigu inoo kala duwan yahay, ha lala socdo. Qof baa hadda salaadii duhur tukanaya, mid baa makhrib tukaday, mid baa hadda afuraya, mid baa hadda suxuuranaya, mid baa salaad subax soo tukaday. Afkaagu miyaanu qaangaarin? Qof xitaa iisoo qoray waan qaangaaray oo waa soomanaa maanta oo dhan baan ku dhahay. Maxaa qaldan? Warar yaryar baan idinka dabageenayaa. Barnaamijka noo sheergaraya. Horta waqti badan ma haysano, updatekan idinka dabageeyo. Horta halka waxaa subal buul ma samayn karaa? Facebook buul ma lagu soo kordhiyay? Balaan eega buul inuu leeyahay. Su-aal baan idin weydiin lahay. Buul baan soo tuuri lahaa. Buulka intaanan lifeka soo gelin bay ahayd inaan abuuraan malaynaya. Waan mitraa buul inaan heli karayo in kale. Waryaa, buulkii mee? Maya, tan ma shaqeynayso. Ha, intaana soo gelin hadda markaan furanayay lifeka wuxuu iisoo saarayay su-aal ma qoraysaa buul ah oo dadku ka jawaabaan, laakiin iima soo saarayo.
Markaas inaan soo create gareey ahay and then maybe hadda oo kale aan un idhaahdo hadda, laakiin ima siinayo. Next time baan sameynaya, insha Allah. Su-aal baan idin weydiin lahaa. Waxaan dhihi lahaa dadka reer Nabad iyo Nolol ee aan kala nulnay 2 sano ka hor, tol halkan maygala socdaan? Yaa ka jooga? Farta qofka saa u taago, farta yar saa u taagan, maaragtay stickerka yar farta qura saa u taagaya. Haddaa ii soo saartid, haddaa reer Nabad iyo Nolol ahayd ila ahayd, farta yar saa u taagan soo saar. Uberka war ma ka haysaa? Mayo, maxaa ku dhacay Uberkaa la dhaha? Anigu waxaan mooday kajab kajab. Maxaad mooday? Ciyaartiga daadi, ciyaartiga daayin mayaho. Waa afurnay hadda, afurnay. Ha, East Africa oo dhan waa isku wada saacad. Nairobi ama Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia, waxaasoo dhan waa hadda 6dii bay u tahay. Qoraxda usoo baxaysaa sida subxaaya Damal Jadiid. Okay, reer Damal Jadiid wax gooniyaan u diraya iyaga, laakiin reer Nabad iyo Nolol yaa ka jooga? Okay, farta saa loo taagayo waa reer Nabad iyo Nolol, suulka saa loo taagayana waa reer Damjadiid. Yaa Damjadiid, yaase Nabad iyo Nolol? Intaasaan ku kala saaraya oo halkan igala socda. Kow, labo, laba far baan hayaa ilaa hadda. Wax Damjadiida ma hayo weli. Saddex. Okay, si aydan u moodin inaan isku khalkhaldayo dadka, aan magacyadooda ku daro. Abukaati wuu taagay, Cabdulaahina wuu taagay, Idrisna wuu taagay. Intaas waa farta saa u taagay. Isaaq Xasan Damjadiidna marbanaya, reer Damjadiid. Okay, afar baan maraya. Shan Nabadii Nolol. Lix Zaynab. Reer Damjadiid badan baan mooday inay igu jiraan. Soo wada dee. Yow, dhowr war baan idinka dabageynayaa oo haddaba naxdin leh. Labada dhinac waxa lama soo qoray. Hal qof baa Damjeeda ka soo qoray, halka kuwa kale ilaa lix ay soo qorayaan. Buulkaa fiicnaan lahaa, kaasaa lagu fahmi lahaa. Xoogaa commentiga waqti buu ka qaadanaya dadka, idinkuma wareerinaya waxaas. Xoogaa warar yarar baan idinka dabageenaya. Haddaba Muqdisho dhowr mucjisaa ka dhacay. Maalintii Ilaahay keeno horta mucjisaaba ka taaganba, laakiin waxaa xalay toole dhacay wiil dilay walaalkii kaw iyo kurtum. Waa bisha Rabadaanee barakaysan. Naftu kaga qaaday, nabar ula dhacay isagoo caydhsanaya ayuu waxaa la yidhi degmada Shibis. Horta yaa reer Muqdisho halkan la jooga warkaas ay xaqiijiyaan, warkaas wuuba jiraaba. Wuu soo caydhsaday baa layidhi. Waxaa loo maleeyaa nin ciyaal weeraa oo qof caydhsanaya. Ninku markii uu ninkii la dhacay birtii, waxbuu madaxa kala dhacay. Wixii inuu bud ahaa, inuu bir ahaa lama garan kale. Nabar buu watay, nabarkii buu madaxa kala dhacay, qoortuu kaga dhuftay, dhowr meelood buu kaga dhuftay. Ninkii dhulkaba ulama dhicin, wuu dhintay. Haddii la baadhana ninkii inuu walaala labada qof yihiin baaba la ogaaday. Halkaa xalay waxaa ku geeriyooday marxuum, Allah u naxariisto, walaalkii uu kaw kaga siiyey waxamar. Waxaa kaloo lasoo ogaaday nin isagana naagtii uu qabay iyo carruurtii u dhashay intuu guriga ku xidhay bartii ku qalay qoftii dumar ahayd uu qabay. Isaaq Xasan wuu ka noqday suulkii farta ku ceshtay. Okay, waaya. Waxaa kaloo dhacday marka qisada kale cajiibka ahi waxa weeyaan, iyada dhowr beri bay socotay, laakiin haddunba iyana la ogaaday. Waa nin xaaskiisii iyo caruurtiisii ayuu guriga dusha kaga qafilay. Hadduu guriga dusha kaga qafilay, reerkii gabadha dhalay ayaa tebay gabadhoodii. Waa la raadiyey, booliiskii bay u dacwoodeen, gurigii baa la tegey. Ninkii baa guriga lagu yiri fur. Caruur quraa loogu tegay, gabadhii maba joogtaba. War gabadhii meeda? Wuu qirto, wuxuu dhahay intaan gowracay xilli habeena ayaan soo aasay 3 habeen ka hor. Saddexda habeenee reer kula aayan gabadhu waaba aasan tahay. Ilmi yararkaana guriga wuu kusoo xidhay si aanay malaha warka u gudbin. Ninkaas waxaa la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada dowladda, weliba nin mansab sare jooga inuu yahay. Sidaa darteed arrintii waaba la qarqarinayo oo dadka iyo warbaahinta iyo xogaheeda midna bannaanka looma soo saarin. Gabadhuu qabay intuu carruurtii ku hor gowracay ayuu habeen madow qaaday.
Wuuna soo aasay. Waa nin dhan oo sarkaal ah. Dhacdada kale ee iyadana layaab kale hooyadana isla xalay dhacday inta habeennimada lagu guda jira, waa beri weeyaan, soo ma? Dhacdada kale layaab kale waxay ahayd iyagana niman ka tirsan ciidanka booliiska ayaa mid meel waxay kasoo qaadeen nin dhaawaca, ayagoo dhaawacii la ordaya ayay waddadii xabad ku fureen. Dadkii waddada marayba xabad ku fureen. Dadkii shacabka ahaabay ninka kaga sii siiyeen iyaguna. Booliis shacabkii dilaya ayagoo isku dayaya inay shacab kala badbaadiyaan. Nin naagtiisii gowracay, haba gowracay, intuu gowracay qaaday habeennimadii, soo aasay iyadan cidina ogaan, carruurtii rareedna ku xidhay, guriga ku xidhay saan cidi u ogaan. Nin bishaa Rabadaan iyadoo lagu jiro soo orday walaalkiis kow kaga siiyey. Saddexdaa dhacdo waa saddex dhacdo oo muddo midka kale ka daran tahay oo haddana cusub oo iswada daba yaala. Intaasi waa dhacdooyinka la yaab kale. Ciwaankayga waxaan ka dhigay baan u malaynayaa dhacdooyin yaab leh iyo dhadhanka siyaasadda. Dhadhanka siyaasaddan daba usoo noqonaynaa. Ilaahay waxaan horta uga baryaynaa, Rabadaan baan ku jirnaa, horta Soomaaliya aan u duceyno. Qof kasta oo sooman ama suxuuranaya ama afuraya ama taraawiix ku jira ama salaad subax ku jira, walaalayaal, bal Soomaaliya u duceyno. Wallahi wax weyn baa naga khaldan. Anigu waxaan is leeyahay Soomaaliya cuquba haysata, sababtoo ah dhacdooyinkan dhacaya ee midoo midka kale ka daran yahay, nin walaalkii dilaya, mid xaaskii gowracaya, mid gubaya, mid ilmihii dilaya, ilmihii oo dilaya waalidkii, waa wax ugu dhammaantood oo hadda Soomaaliya ku cusub. Bil Rabadaanna waa lagu jiraa. Runtii dhacdadani waxay noqotay xadhig furmay oo kaleeto. Sidii xadhig furmay bay u furantay, wayba istaagi laadahayba. Allah munajeyna. Marka horta Soomaaliya si guud aan ugu duceyno, khaasatan Muqdisho aan ugu duceyno, waayo dhacdadani Muqdisho ay ku urursantahay. Anu waxaan dadka reer Muqdisho kolley waxbaa ku siyaada ah. Wallahi baaritaan ha lagu sameeyo. Dhakhaatiirtu ama dadka maaragtay waxgalka ah, waxgaradkii ha raadiyaan. Cillad baa jirta. Dadku waxbay cunayaan, cuntada wax loogu daray, ma dembigan faraha badan ee ay gelayaan baa laga goynaya, ma garanay. Kolle waxbaa khaldan, wax weyn baa khaldan. Marka ha loo duceeyo Soomaaliya. Waa bil Rabadaan baynu ku jirnaa, qof lagu jirna Ilaah baa og. Okay, taa halkaasna waa gudbaya. Siyaasadda usoo labanina. Marka Ilaahay intii dhibatay ha u naxariisto, inta dhiban dhibka Allaha ka qaado, inta dadkoodii iyo ehelkoodii ugu dhawaa waayey, ugu dhowi ugu dambeeyeen, carruurta yaryar hadda rajowday, ninkii dhalay hooyadood ka dilayna Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo iyo qoyskoodiiba. Waxaa usoo noqonaynaa marka arrimaha siyaasadda. Waxaad la wada socoteen maanta inay dhacday big step uu qaaday Xabiib Almalaayiin. Waa sababtaan idiin weydiinaya halkan yaa Nabad iyo Nolol nooloo ku jira, yaa Damul Jadiid oo igala socda. Wax Damul Jadiid saddex, qofkii saddexaad Maryam baa soo gashay, Maryam Jaaca Gure. Okay, Maryam laba suul baa iska soo daba dirtay. Dee hal qof baan u tirinaya, saddex qofkii qof baa ka noqday, laba qof baa hadda maraysaa. Okay, arrintani marka Farmaajo uu ku tegay magaalada Garowe waxay samaysay shift weyn oo siyaasadeed. Arrinta ugu weyne hadda taaganina ma aha siyaabo badan oo dadku ay u dhigayaan ma aha. Waa arrin Soomaaliya badbaadadeedu ay ku xidhan tahay. Dastuur sidiisa bannaanba waad aragteen, waxaa kasoo hadlay Sheekh Shariif baa kasoo hadlay, waxaa kasoo hadlay Farmaajo hore ayuu uga hadlay, waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Adugu dadkii siyaasiyiinta ahaa, waxgalka waxgaradka ahaayoo dhan waa arrin ay ka wada digeen. Arrinta laga wada didsan yahayna waa arrintan, maxaan ku dhahdaa, dastuurka weeyaan. Isaaq Xasan hawaan ogaa inaad ka noqotay suulbad markii hore soo qortay, markii dambena farbaad soo taagtay. Arrinta dastuurku marka waxay noqotay cillad aad u weyn oo khatarteeda leh. Dastuur uu shakhsiyaad gooniyi qoranayaan dastuur dal lagu dhiqi karaa maaha. Hadaladii Sheekh Shariif waxaan ka xasuustaa: haddaad dastuur qoratay yaad ku dhaqaysaa beri ka maalin? Marka lagu yirahdo ruuxan yaa qortay, oo dadka ka maqana ay ku yidhaahdaan waxaan annaga maanaan qoran, shaqana kuma lihin, bal yaad ku xukumaysaa aad samaysatid? Intii kula samaysatay baad dee samaynaysa, sooma? Aadan Madoobihi Xasan Sheekh, dastuurka Aadan Madoobihi Xasan Sheekh Maxamuud baa loo bixinayaa. Marka baarlamaankina waa lagu kala yaacay. Baarlamaanka haddii lagu kala yaacay, qaar waxay aadeen wixii baasboor lahaa dibadaha uga kala yaaceen horta. Waayo anigu mararka qaar waxaan is dhahaybaa yaacitaankan malaha waxaa keenaya cabsi cabsi. Sanadkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud joogay waa tii kow laga siiyey, moogtahay, xildhibaano aad u tiro badan waa tii la laayay sanadkan. Laakiinse waxaa aad u dhammaaday ciidankii. Wixii ciidan lasoo tababarayay 5-tii sane ee labadii nolol lagu soo tiiriya tacabeelay, lasoo maalgeliyey, wixii tababar loo furay qambalaf, maalin walba xeraa la qarxinayaa. Qaarna waxayba hadda ka cabanayaanba macaluul, gaajo, raashin la'aan.
Mushaar la'aan 5-tii sane nabadiyo nolol joogtay. Marka ciidan mushaar ka cabanaya lama arag. Ciidan la qarxiyey oo xero dhan oo magaalada dhexdeeda ku taala oo intuu meel kasta iskaga yimi. Bal ciidanku waa kii wax badbaadinaya. Haddii ciidankii badbaado u baahday, ka war, yaa dadkii badbaadinaya? Haddii ciidankii uu noqdo kii la qarxinaya uu noqdo, ummaddii yaa badbaadinaya u maqan? Cajiib. Alla, waxayna bareen baan maqli jira, waxayna badeen baa ka daran. Wuxuuna baday, wuxuuna baray baa ka daran Imaaraat. Wuxuuna baray ciidan la tababarayaanu arki jirnay maalin walba intaasoo dufcadood, Gorgor, Haramcad, Duulow, kanow, waa kan wixii qurux iyo sharaf iyo sumcad iyo sidiisa bannaanba haybad wadan waa ciidan, soo ma ogdiin? Hadduu ciidankii victim taagan yahay, ka war hadda haddii lagu sameeyo research? Ilaan hadda dad badanoo saa uga hadla ama dadka waxaad moodaa inay niyad jabeen oo xoogaa qalbada dhaawac ka gaadhay oo aysan macnaha kalaba jeclayn wixii dhimanaya, wixii noolaanaya, waxaan isqarxinayaa. Wallahi they don't care. Dadkii oo dhan qof walba saas uu fiirinaya, uu iska dhaafaya. Sababta ma garanayo. Haddii laakiin research inta la sameeyo, qof qalin iyo buug intuu u qaato, from the day lagu bilaabay ciidanka qaraxa uu kasoo bilaabo, waxaan aaminsanahay ciidanku inuu half ka midi degay, uu naga hooseeya maanta. Waayo inta qarax ee iska daa tuulooyinka lagu soo banaynayo, iska daa meelaha khataraha waaweyn oo Shabaabku ay hal mar la wareegayaan, laakiin xeryihii ku yaala caasimadda shacabkaa loo biqi jiray, askariyaa u biqi jiray. Waxaa loo biqi jiray meel ay ama madaxi degan tahay ama hay'ad ama guri ay dowlad ku jirto, waxaasaa loo biqi jiray. Ciidanku wuxuu ahaa kii cadowga la dagaalamayay ee ka hortegayay. Shabaab kumaysan soo dhiiran jirin. Maxaa keenay sanad iyo barhkii lasoo dhaafay in xero ciidan uun la bartilmaameedsado oo la rabay inay Shabaab ka cabsadaan xerada ciidanka? Waxweynaa meeshaas ku jira. Cidda waxaa ka dambaysana oo la iska fahmaya. Waxaa ka dambeeya Imaaraadka. Imaaraadku waa number one argagixisada Soomaaliya cidda ka dhex wada weeye. So haddii ninkii argagixisada ahaa laftirkiisii uu maamulihii ka noqdo waddanka, maxaa ka filanaysaa? Wiil yar ayaan dhawaad qaylinaya waa arkaysa inuu furimaha kasoo qaylinaya meelihii laga soo celiyaday ee ciidanka laga soo cayrsaday, Shabaab kasoo cayrsaday. Wuxuu dhahay guuto kasta oo Imaaraad uu xukumo dhibaato ay cagaha kula jirtaa. Ma laga hadlayo. Wixii dadka wax arkayay oo dhanna way ka aamuseen. In yaro oo indhoolo ah oo qabyaalada dhaga tirtay oo indhihiiyo dhegihiiba beeshay oo aan wax kale arkaynin, birmada Xasan Sheikh bay ku hayaan. Maxaa kaaga birmada Xasan Sheikh? Birmada Xasan Sheikh muxuu soo kordhiyey? Aad ba tiraahdid inaad ammaanto maba xumee. Xasan Sheikh muxuu kuu soo kordhiyey? Sumcad xumo unbuu soo kordhiyey, qabyari buu soo kordhiyey, ciidan la'aan buu soo kordhiyey, foolxumo ayuu soo kordhiyey, jajab ayuu soo kordhiyey, maalinba ilmee lagaga rido soo kordhiyey, maalin gacan laga soo jabiyuu soo kordhiyey. Muxuu soo siyaadiyey Xasan Sheekh Maxamuud? Ciidankiibuu horruf ka siiyey, in jabtay iyo in joogto ka dhigay. Sheekadii wuxuu ka bilaabay ciidankii dhammaaya 5-ta sano lagu soo tiiriyay tacabeelaya inuu ka dhigo in jiiftiyo in joogta aakhira u diro. Haddana dastuurkii buu yiri waxaan ka dhiganayaa jawaan yaro aniga igu filan. Waxaase iska yeelaya. Marka dastuurkan waxaa la doonayaa in afti dadweyne loo qaado min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni. Qof kastoo Soomaaliya ayaa xaq ku leh. Qofkii aan codayn beri kala maalin halkaas ka baxaya. Tuuladii aan codayn beri kala maalin halkaas ka baxaysaa, laguma dhaqi karo. Yaad ku dhaqaysaa marka markaad tiraahdo Aadan Madooba wax walba ii saxeex oo ii ansix oo sharci darro ku ansix oo kooramkii aan buuxsamin budka ku dhufo uun. Waa jiraa, waa buuxdaa, waa ansax. Xageed geen beri ka maalin? Xageed la aadi? Isma weydiinayo, isma weydiinayo. Dee hadda waxay noqotay markaa inay intii baasaboor haysatay baarlamaankii cararo, dabadahay wada aadeen. Inana Farmaajoy raacday, inta hadhay beri Sheekh Shariif bay raacaysaa, inta hadhay kalena wax raacaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xasan oo faramadhaan baa kusoo hadhay. Ilma birmada marka warkay siiya see dareemosi. Ilaan haddaadan qofka toosinoo khaladkiisa intaadan sheegin, aadan odhanin dee adeer waxaan adiga kuuma fiicna, aday dhib kugu noqonaysaa, aday kugu soo noqonaysaa, waxaan suurtagal maa, caqligal maa. Dastuur baa la dhamaynaya, lasoo wada istaagaya. Dastuurka madaxweyne walba wuxuu dhahaa dastuurka ha la dhameeyo.
Madaxweyne kasta wuxuu dhahaa dastuurka hala dhameeyo, la dhameeyo, maxaa loo diidaa? Ee dastuurka hala dhameeyo, yaa la dhameyn, yaa dhamayn lahaa dastuurka? Waayahe, dastuurka ma xaafad baa iskale? Ma shakhsi baa iskale? Ma qoys baa iskale? Mise Soomaali oo dhanaa iskale? Haddii dee uu qof dastuurta uu qoranayo guriga laftigiisa, gurigan aniga aan ku noolaa dastuura u qoran karaa, soo ma ogi? Buug baan soo qaadan karaa, waxaan ku baysgarayn karaa waxa liya waxaan u baahanahay gurigan inaan kaga dhaqmo. Ma dhihi karaa markaa buuggan aniga aan qortay dariskayga ha lagu dhaqo? No. Sidaas si lamida wax dhowr qof qorteen, shakhsiyaad qortay, meel laga keenay aan la garanaynin, shisheeya lu ku leeyahay, Soomaali laga dhaariyey, maamul goboleedyadii kasoo qaybgelin, shacabkii laga qaybgelin, afti loo qaadin, xagaad berri ka geynaysa? Durbaankii hee la garaaco, muxuu ahaa ninkii durbaanaha tuunta? Wuxuu yidhi ninkii durbaan xaday meesha ku garaaci lahaa la iska rabaa. Si kale u dhihi jiray xamarku waa ilaaw. Marka hadda sheekadu waa isku dalab tiratay, wixii siyaasi ahaa iyo Damul Jadiid baa loo kala baxaa. Ma fahmaysiin? Farmaajo waxaa ka daba tegaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xalay Xasan Sheekh Maxamuud telefoona la qabsaday, aan idinka dabageeya xanti. Wuxuu wacay Deni ay iskugu dambeysay 2 sano iyo barka hor. Deni oo uu ku wacad furay wuxuu ku yidhi: "Deniow, hala shirin, maxaan ku rahdaa, nimanka mucaaradka ahay kusoo socda iyo ku imanin." Maxaa dhacay? Anaa wax walba ku ogol, mashaariicda aad iga dalbato 24 hour ba kugu soo dumay. Wuxuu yidhi, hadalku waa xaaraan, beenta laguma daro, Rabadaan waa lagu jiro, iska ilaalina. 48 saacadood ii qabo, wax alla waxaa dalbataan ku siinayaaye. Deni wuxuu yidhi: "Mari daga Allaha dago, mar labaad idaga se anaa isdagay, seen ku aaminaa? Shalaan ku aaminay, uma dhutinaya," buu yidhi, "anigu mashaariic Puntland barweeqaan haystaa, marka caad iska dhig," buu ku yidhi odaygii. Marka isagoo indhaha marmarinaya xalay toole keligiis iyo Aadan Madooba Xamar iskugu soo hadhay maalin dhow ka qaxay baa ka dhacday. Dadkiina ma garanayo muxuu ku sameeyey, ummadiina iswada cunta, qoysaskiina dabbaa ka wada dhex karaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaalada qoran aqsa lagu sameeya. Aawa wadaadadii magaalada jooga? Xamar wadaada ma joogaan miyaa? Dadka qoranaa lagu aqriyo. Dadkii way isku jeesteen, kow iyo kaxbaba iska siiyeenba. Albaabka habeenkii laisku soo xidhanayaa, mindi baa laismarinayaa. Cajaayib. Doctor Cabdirasaaq rasuulka maxaad soo taagay? Dhameeyo dastuur ha la bedelo waa kala macne. May xitaa haddii la bedelayo, waxaan dad baa qortaa. Siciid Salebaan wuxuu yidhi dastuur ha la dhameeyo, ha la bedelo. Xitaa hadduu dhammaystirayo oo aanu bedelayn, yaa dhammaystiraya? Yaa dhammaystiraya? Ila wax qabyaa baa la dhammaystiraya. Dastuurkan waa qabyo qoraal. Markaad leedahay waan dhammaystirayaana, dee inaad koox yar guri uguma soo xidhanaysid oo ma odhanaysid halay dhammaystiro. Yaad u qoraysaa dastuurkan? Yaase ku dhaqaysaa? Soo Soomaali maaha? Haddaad Soomaali ku dhaqaysid, Soomaali dhan kasoo wada qaybgeli. Haddaanay kasoo wada qaybgelayna, waa inaad dib u dhigtaa ilaa iyo inta Soomaalida isaga keenayso. Waa un inta waxa meesha yaalla. Ku darka iyo ka beddelkaba waxaa ka horeysa, warbal horta heshiis ma laga yahay oo ma wada joognaa? Haddaynu wada joogno u dhannahay, haddaynu doono mid cusub baynu gebigiisaba keenana. Intaasoo jabtaroo cusub haddii la rabo ha lagu daro. Wixii inay sax yihiin, inay khalad yihiin, ummaddu ha wada aragto, xaadir ha wada ahaato. Yaa Xasan Sheekh Maxamuud, anigu maba caayna, xishood ku lahaa yaan maaga. Dastuurka dee anaa iskale nadir macaan, maxaa kaa qaldan? Ariyu reer baadiye. Dastuurkan aadar qayb baan ka ahaa. Haddaan dastuurkan ka hadlin anigu, maxaan ka hadli lahaayoo kale? Yaa ka hadli lahaayoo kale? Caqligu ha shaqey xaafadiisa. Axmed Fawsi waa run, xaafadiisa wuxuuna ugu dhaqaynin dhibka Soomaali kasoo gaari kara Britola ayaa ka weyn. Muhiimaddu xitaa hadduu inta la dhaho warkaxayso oo xaafadaada la aad, dee dubdhacya waxaa ka imaanaya dhibaato kale, inuu nin walba gurigiisa iska aado, nin walba xaafadiisa ku dhaqdo. Hadduu Xasan xaafadiisa ku dhaqanayo intaa, dee Soomaalidii lasoo kabkabayay dhowrkii sanee lasoo dhaafay, dhowr iyo labaatankii sano mise 30kii sane lasoo dhaafay, ayaa mar kale sii kala burburaysa. Gacanta inuuna qaban inuu baahana xaafadaada ku dhaq maahee, dhafoorkaa la isdibinaya.
Wallaahi isqalida Xamar ka socota waxa sababo a ilaa haddaan uma fahmin. Culimada hala weydiiyo. Wax weyn weeyaan, wax weyn ba qaldan dadka ama waxbaa la cabsiiyey xoogaa. Xataa ayaan dhowd waxaa dhacaysay in mar walba la sheego qof intuu afka abuurka sii daayo naftu ay ka haadayso. Inkastoo hadda waxaa ugu dambeeyey, Allah u naxariisto, Khadiijo Maxamed Diiriye wiilkeedii oo la yidhi wuxuu soo ciyaaray kubad, kabacdi gurigii buu yimi, afka abuurka sii daayo, naftuna way ka dhacda. Wayna dhacdaa inta badan oo dhowr waxaan u malanaya ilaa 10 kaysoo noocaasa hadda Xamar ka dhacay muddo kooban. Wax kalena ma aha, arrintaas way jirtaa, waana wax si dadka caafimaadka yaqaana ay ka hadlaan inta badan. Waxaa jira qofku haddii uu qabo wadnihiisa, haddii wax uu problem ka jiro ama uu leeyahay sida cholesterolka oo kale. Dad waxaa jira markay cholesterolka saayidkaa qabaan waa xididada subaga raaca. Subag badan hadduu jirkiisu leeyahay, wadnihiisu dhiig badan ma tufayo ama dhiig badan ma bamgaraynayo. Sidaa daraaddeed hadduu qofkii ordo, hadduu cillado qabay xagga maaragtay wadnaha ah oo uu orod badan sameeyo oo haddana nasto, wadnihiina uu shaqayn waayo, badanaa geeri degdeg ay sababtaa. Marka way jiraan cholesterolkaasna Soomaaliya aad buu ugu soo badan. Kan waxaan u sababaynayaa dadka iyagan caafimaadkooda ka warqabin, wadnahooda ka warqabin inay cillada jiraan iyo in kale, iska ordaya, ciyaara samaynaya, xiiqaya, kadib wadnihii hal mar istaagayo. Dhacdadaas way waa in badan bay soo noqnoqotay, ilaa 10 qof ayaa hadeerto ay u geeriyooday muddo kooban. Taas marka waa arrimo xaalad caafimaad la xidhiidha, laakiin arrintan la isqalayo ee la isgubayo ee dadkii isdhala isgowracayaan, nimankan caruurahooda rajaynaya, waa min subxaan Allah. Waxaan iyadana waa tii saddexaad, ninkii saddexaad oo carruurtiisii rajo ka dhiga. Axmed Fawzi, walaahi maan arag kaliya geeridiisaan ku war helay, ma arag inuu video soo geliyay. Ilaahay ha u naxariisto. Maxamed Dheere, dastuurka xaafadiisu laadaya. Dee dastuurka labaad waxaynu dastuurkani waa kii ilaa iyo waxaa lasoo qorayay 60kii. Dee miyaan rabnay in lagaga falaado, inaan falaadka ka hortagno soo maaha? Ma rabna hadda wax lagu falaado. Rabbi Xasan oo xaafadaada laad ba ka dhacday, wuuba la aadayaa for sure. Soo qaateen isirgoynta Soomaaliyeed. Saciid Saleebaan, walaahi inuu horta isirgoynta Soomaaliyeed dadka ka shaqaynaya saaxiib leeyahay taa kugu cadaynaysa, sababtoo ah Imaaraad waa cadowga koowaad ee Soomaaliya. Anigu aaminsana in muddo aan waan aaminsana, saaxiib dhow buuna ka dhigta. Ingiriiska kadaalik saaxiib dhow buuna ka dhigta. Waana sababaha muujinaya dhibaatooyinkan hadda soconayo dhan inay salka ku wada hayaan. Waxaa hadda askarteennii dhameeyey, lagu soo tiiriyo tacabeelay, habeen walba qaraxa u dhigaya, fashilinaya. Askar la qarxiyo waa kow. Maxamed Diiriyo, anigu de waxaana furay 2 saac ka hor baana furay. Anaga hadda fiid bay noo tahay, ceshi baana loo joogaa. War barnaamijkan kama aamusi doono dastuurka, insha Allah. Waan barnaamijyo kaloo badan oo live aan kasoo geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xiliyadan oo kale markaan afro idiin soo geli doona maalin walba. Telefoonkii kale iga yar cilaadaysan waan soo hagaajinaya haddii Ilaahay ka dhigo, waan idiin furi doonaa. Doodo badan baynu ka qaban doonaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Caawana inta sanad kaga tegaya, laakiin xaaladaha Muqdisho ka taagan aada loogu dhug lahaado. Walaahi dad badan oo wax bartay baa jira, xaaladaha psychologiga si fiican u bartay baa jira. Waxaa jira culimo in lala kaashta laftirkeeda u baahan tahay. Dadkan gowrgowracaya dadka ehelkoodii ugu dhowaa ah waxay u baahan yihiin baaritaana in lagu sameeyo. Keliya inaan la dhihin qofkan waa qaatil, hala toogto, maxkamad hala geeyo, laakiin baaritaana ha lagu sameeyo. Dadkan maxay cuneen? Dadkan maxay cabeen? Dadkan maxaa loo qabtay? Dadkan maxaa ka siiya? Dadkan mindida iska soo qaadanaya sidii neef ari ah ayaan bar gowracaya, ninkan xaaskiisa gowracaya gow. Allaahuma najayna. Islaan iyo carruurteedii odageedu isu qabanaya xargaf, Habeen sadqaysanaya. Subxaan Allah, walaahi waa arrin mucjisadeeda wadata. Xanjada iyo leefka xanjada dee waan afuray, ha ila yaabina. Xanjada waxaan u cunayaa hadda dhow baan afuray, biyihii aan cabiyey wixii oo dhan. Marka waa iskaga kala dhimayaa, de ka raali noqda. Inta Ramadaanka un weeye, after Ramadaan waan joojinaya. Ah, filters wadiitii, wallahi bilaa editors. Waan idin kasii baxayaa. Soonku ha idin wacnaado, ha idin wacnaado. Waqti walbaad ku jirtaana waqtigu ha idin wacnaado. Aan isku soo ducayno, yaan la ilaawin Soomaaliya in loo duceeyo dhinac walba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.